Waan ayay ahayd markii xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku biiray siyaasiga miisaanka culus ee Cabdalle Maxamed Carab oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Saaxil ee Somaliland. Waxaana tan iyo intii ka soo wareegtay ku-biiritaankiisa Cabdalle Maxamed Carab ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu gobolka Saaxil ka bilaabay olole uu cod ugu raadinaya xisbigaasi, isagoo sida oo kalena siyaasiyiin xukuumadda ku jira qaarkood uga gacan haadiyey xisbiga Waddani. Waxaana siyaasiyiinta wararka qaar sheegayaan inuu u gacan haadiyey ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Saleebaan Siciid Cali oo ah siyaasi da'yar miisaan culusna ku leh gobolka Saaxil. Waxaana Saleebaan Siciid Cali wararku sheegayaan inuu hadda dhowaan ka sacabatuman doono xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu muddooyinkii u dambeeyey aan gebi ahaanba lagu arkaynin goobaha loogu ololeynaya xisbiga Kulmiye iyo weliba munaasabadaha waaweyn ee xisbigaasi qabsanayo, iyadoo shirar hoose oo xisbigu leeyahayna wararka qaar sheegayaan inaanu ka soo xaadirin. Sheekh Saleebaan Siciid Cali dhowr jeer oo telefishinka Ariel isku dayey si uu arrimahani xoogo dheeraada uga helo noomay suurtogelin. Sidoo kale Cabdalle Maxamed Carab ayaa dadaal weyn ugu jira in xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku soo leexiyo siyaasiga magaca weyn ee Injineer Cali Xoorxoor, maarayihii hore ee dekadda Berbera, kaasi oo hadda aamus xooggan ka galay siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo weliba xukuumadda. Waxaana Injineer Cali Xoorxoor ilaa hadda aan isaga laftiisana lagu arag goobaha fagaaraha ee xisbiga Kulmiye. Injineer Cali Xoorxoor ayaa wararka hoose ee laga helaya ay sheegayaan inuu aad uga soo horjeedo xaaladaha isbarkan ee ka taagan gobolka Saaxil. Maayirkii hore ee magaalada Berbera, haddana ah xildhibaan ka mida golaha deegaanka magaaladaasi, Cabdalle Maxamed Carab ayaa ilaa hadda loolakan culus ee uu codka ugu raadinayo xisbiga uu dhowaan ku biiray ee Waddani ayaa ilaa hadda aan la haynin cid u babac dhigta oo deegaankaasi ka soo jeeda. Waxaana siyaasiyiinta deegaankaasi la sheegayaa inay si weyn u salugsan yihiin xaaladihii isbarkanaa ee xukuumaddu ka geysatay gobolka Saaxil ee markii hore ee qorshahaasi xukuumaddu waday aanay ka hadli karin. Waxaana arrintani ku soo beegmaysaa xilli guddoomiyaha xisbiga maxaafadka ee Kulmiye uu gobolka Saaxil ololihiisa cidda guddoomin doonta uu magacaabay, waxaana loo magacaabay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Cabdilaahi Abukor. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.